السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalka Wisaam oo idiin soo gudbiya mar walba duruuso ku saabsan luqadda Carabiga. Waxaan ku jirnaa duruustii mustalaxaadka ah ayaan ku dhex jirnaa. Waxaa inoo jooga cashirkeena daara fi xalaqatin mufraqatin cadamu ljadwa, waa faa'iida la'aan ayaa laga wadaa micnaheeda. حاول القاضي wuxuu isku dayay الصلح بين المتخاصمين لكنه دار في حلقة مفرغة، laakiin wax macnaa nafci kama soo bixin macnaha. Halkaas ayuu inoo joogay. Usqida fii yadihi, usqida fii yadihi macnaha waxaa laga wadaa taxayara, wuu wareeray. Taxayara, wuu wareeray. Usqida fii yadihi ayaa lagu riday. Ra'a lisu, tuugii wuxuu arkay ashurdata fi kulli makaanin wa usqida fii yadihi, kadibna wuu wareeray. Yaclamu min ayna tu'kalu alkatif, yaclamu min ayna tu'kalu alkatif, yaclamu wuxuu ogyahay min ayna halkii tu'kalu lagu cunayo alkatifu garabka, macnaha alkhibratu walmacrifa ayaa laga wadaa micnaheedana. Yaclamu min ayna yu'kalu, min ayna tu'kalu alkatifu micnaheedu wuxuu yahay alkhibratu walmacrifa, waa aqoon iyo waayo aragnimo. Alrajulu adhakiyu, ninka caaqilka ah. Alrajulu adhakiyu waa ragga caaqilka ah. Yaclamu wuxuu ogyahay min ayna tu'kalu alkatifu, garabka halka laga cuno ayuu yaqaanaa, bimacnaa aqoon yahan waaye. Usluubu alqasi wallasqi, usluubu alqasi wallasqi, ما معنى أسلوب القص واللصق؟ بمعنى الجمع دون رابط، الجمع kulmin دون رابط isku xir la'aan. بعض الكتب تعتمد waxay ku tiirsan tahay على أسلوب القص واللصق بدون رابط، معناها inta ka soo qaad inta ku guuri. ملأت منه عيني بمعنى أعجبني oo i yaabgeliyey, أعجبني oo i yaabgeliyey. عندما رأيت markaan arko مسجد السلطان، مسجد السلطان أحمد، سلطان أحمد masjidkiisa markaan arko, ملأت منه عيني، ملأت منه dheh amba ملأت منه عيني amba ملأت منه عيني، ملأت sideeda kuwad, ملأت منه عيني isha ayaan ka buuxay, macnaha waan la yaabaa, waa u yaabgelinayaa. Waa banaa qusuuran fi lhawaa'i, banaa qusuuran fi lhawaa'i micnaheedu wuxuu yahay alcayshu fi laxlaam, waa riyada lagu noolaado, macnaha cayshu waa nolol oo fi laxlaami oo riyooyinka, manaa hawada ayuu guri ku dhisayaa, hawada ayuu dabaq ku dhisayaa, waa riyooyin. Waa alladii yatakalamu midka hadlaayo walaa yacmalu aan shaqaynaynin, qofka iska hadlaayo oo aanan shaqaynaynin, yabnii wuxuu dhisayaa qusuuran fi lhawaa, riyo ayuu ku jiraa. Markaa qofka micnaheedu waxay tahay riyo ayuu ku jiraa. Nacam. Yushaaru ilayhi, yushaaru ilayhi bilbanaani maxaa laga wadaa macnaheeda? Mashhuurun waaye. Asbaxa allaacibu wuxuu noqday yushaaru ilayhi bilbanaani bacda an faaza bilka'si, markuu ku guulaystay koobka. Yarqusu bayna alxablayni yastafiidu min kulli wajhin aa laga wadaa macnaheedana. Yarqus wuxuu ku heesayaa ama oo ku cayaarayaa cala alxablayni ee yastafiidu min kulli wajhin, dhinac walba uu ka faa'iidaysanaya. Waa alladii qofkii laa yaquulu alxaqa, xaqa aan ku hadlaynin, yarqusu cala alxablayni, laba xarig ayuu markaasi labada dhinacna ka faa'iidaysa, laba wajiilo waa marka, liyurdiya kulla annaasi, si u raaligeliyo dadkoo dhan. Baacun tawiilun bimacnaa khibratun wa fadlun, waa khibra aqoon iyo wa fadli wanaag. Hada alcaalimu caalimkani lahu wuxuu leeyahay baacun tawiilun fi nashri sunna, macnaa aqoon dheer ayuu u leeyahay sunnada fidinteeda. Min naafilati alqawli, min naafilati alqawli xaggiisa u ka aaday, macnaha waxaa laga wadaa amrun mashhuurun. Min naafilati alqawli waxaa ka mid ah an Allaha khalaqa jamiica annaasi liyacbuduuh. Min naafilati alqawli hadalka sunnadiisa, macnaa hadalka dheeraadkiisa laga wadaa, waa amrun mashhuur, marka arrin caan ah waa. In Allaha khalaqa, an Allaha khalaqa jamiica annaasi liyacbuduuhu. Thaqiilu dhilli waa jaamidun laa yucaashir. Thaqiilu dhilli bimacnaa jaamidun waa jaamid mid qalalan, laa yucaashiru dadka aan la dhaqmayn, laa yucaashiru aanan la dhaqmayn. Alladii yaskharu min annaasi daa'iman huwa thaqiilu dhilli. Waa Qofka dadka ku jeesjeesaya maalin walba waa nin aan dadka la dhaqmaynin. Waa اختلط الأمور ama اختلط الأوراق، اختلطت الأوراق بمعنى تداخلت الأمور في بعضها. Arrimaha ayaa iskaga darsamay ninkani. Marka leeda waxaa leedahay اختلطت الأوراق, warqadihii macnaha xaanshadii ayaa iskaga dheehantay. تداخلت الأمور, arrimaha ayaa isdhexgaleen, في بعضها. عندما أجبت عن الأسئلة في الامتحان اختلطت الأوراق علي. عندما أجبت markaan ka jawaabay, عن الأسئلة su'aalooyinka, في الامتحان ee imtixaanka ah, اختلطت الأوراق علي, waa iskay qasantay, macnaha arrimihii waa iskay qasmeen. وهو يخفى القمر، وهو يخفى القمر، عفوا، وهل يخفى القمر dheh, وهل يخفى القمر, dayax miyuu qarsoomaya? Waa الوضوح والظهور. Marka الوضوح والظهور ayaa laga wadaa. كان العروس سعيدا بين الحضور وهل يخفى القمر, dayax miyaa qarsoomaya? Waa iska cadiya. Markaa كان العروس arooska wuxuu ahaa, سعيدا mid wanaagsan, بين الحضور dadka dhexdooda, وهل يخفى القمر dayaxa miyaa qarsoomaya? ضرب بسهم في بمعنى شارك ayaa laga wadaa. ضرب بسهم في بمعنى شارك. ضرب الرجل ninkii wuxuu garaacay, بسهم falaartii ama gamuunkii, في بناء المسجد, macnaha uu ka qayb qaatay waayo. ضرب الرجل بسهم في بناء المسجد, masjidka dhismihiisa ayuu ka qayb qaatay. ضفى على السطح بمعنى ظهر laga wadaa idan. ضفى على السطح بمعنى ظهر. سوء الخلق في المجتمع طفى على السطح, aad ayuu usoo daahira, macnaha dhaqan xumada bulshada dhexdeeda. طفى على السطح, سوء الخلق في المجتمع طفى على السطح معنى ظهر. Waa أقبلت الدنيا عليه أصبح غنيا, أصبح wuxuu noqday غنيا, أصبح wuxuu noqday غنيا. أقبلت الدنيا عليه. أقبلت الدنيا على صديقي بعد أن كان فقيرا, بمعنى غني ayuu noqday. أقبلت الدنيا, addunya ayaa soo qaabishay ninkan, على صديقي saaxiibkayga, بعد أن كان markuu ahaa kadib, فقيرا mid faqiira markuu ahaa kadib addunya ayaa umaaday. زاد الطين بلة بلة, زاد الطين بلة بمعنى زاد سوءا, xumaan ayaa sii korortay. Waa زاد سوءا, xumaantii ayaa sii korortay, macnaa xumaantii ayaa xumaan kusii darsantay. زاد diin, diin waxaa la yihahdaa waa dhoobada, dhoobada maaragtay ayaa dhiin la yihahdaa. بلة dhoobada marka hadii lasii qoyo ka waran? Waa sii ziyaadaysaa. Markaa dhoobadii ayaa ku dartay biyo, macnaa arrinka waa sii qastay. Waa marka الزلزال زاد الطين بلة في سوء الاقتصاد. Haddaay marka hore waxaa jirtay dhaqaale xumo, zilzaal ayaa sii dhacay marka dawa, marka adigoo dhiiqada biyo ku daray waa الزلزال زاد الطين. Zilzaal waa dhulgariir. الزلزال dhulgariirka, زاد الطين بلة ayuu ku ziyaadiyey, في سوء الاقتصاد dhaqaale xumada. أصبح في خبر كان, أصبح wuxuu noqday, في خبر كان, خبر كان ayuu noqday, بمعنى انتهى, warkiisa u dhamaado, انتهى. كانت العراق, Ciraaq waxay ahayd, من أقوى الدول العربية, dowladaha Carabta mid ugu weyn ayay ahaa jirtay, Carabta dowladaha ugu sarreeya ayay ahaa jirtay Ciraaq. ثم kadibna أصبحت waxa ay noqotay, في خبر كان, خبر كان ayay noqotay, macnaha warkeeda waa dhamaado. Waa كانت العراق من أقوى الدول العربية ثم أصبحت في خبر كان. Waxaa dhigi kartaa مثلا, waa bedeli kartaa Ciraaqdan, Soomaaliya ka dhigi kartaa, Suuriya, Sacuudiya, wax walba ka dhigi kartaa, Yemen. كانت الصومال من أقوى الدول العربية، من أقوى الدول العربية dhigi kartaa, أما من أقوى الدول الإفريقية ثم أصبحت في خبر كان. نعم. أقام الدنيا وأقعدها، أقام الدنيا وأقعدها بمعنى شدة الانفعال وإحداث ضجة. أنا ولا شدة الانفعال أنا iyo وإحداث الضجة, buuq kicintiisa iyo ka hortegitaan daran. انفعال waa ka hortegid. رئيس أمريكا أقام الدنيا وأقعدها بسبب مقتل جندي. أنا aad ayuu u kaca markaa. رئيس أمريكا madaxa madaxweynaha Maraykanka, أقام الدنيا وأقعدها, أقام الدنيا وأقعدها marka waxaa laga wadaa qofka meesha ugu dambeysa uu ka hadlaa marka. شدة الانفعال وإحداث ضجة, buuq kicintiisa, borobagando, balaayo la kiciyo. Macnaha muxuu samaynayaa? بسبب مقتل جندي, hal askari dilkiisa darteed uu samaynaya. الجندي المجهول صاحب فضل غير معروف. الجندي المجهول waxaa waaye صاحب فضل, mid maaragtay fadli u saaxiiba, wanaag u saaxiiba aan la garanaynin. أصحاب الصناعات الصغيرة Kaanuu waxay ahaayeen aljundiyu almajhuul fi taqadumi dawla, dowladda horumarkeeda. Dadka maaragtay oo garab raratada yaryar, ganacsatada yaryar, farsamooyinka yaryar sameeya waxay ahaan jireen, macnaha waxay ka dhigan yihiin sida jundiga majhuulka oo kale dowladda horumarkeeda. Asxaabu الصناعات الصغيرة كانوا الجندي المجهول ay ahaayeen في تقدم الدولة. أتى على الأخضر واليابس، أتى على الأخضر واليابس معناه الفساد والهلاك، فساد iyo halaag laga wadaa macnaha. الفساد في المجتمع، fasaadka mujtamaca dhexdiisa, أتى على الأخضر واليابس ayuu ku imaaday, waa halaag uu ku imaaday. Nacam. أخذ على عاتقه halkaa ayaan ku reebayna. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shukran lakum.